Maamada isbitaalka markii la geeyey waxaa lagu yiri, "Maama, uuraa leedahay, uur ayaa leedahay." Maamadii waxay ay maskaxdeeda geli weysay ay naqatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin wadaa qiso ka dhacday Sacuudi Carabiya. Walaahi qisooyinka qaarkood horta waa xanuun, laakiin inta adduunka nooshaa wax walbaa dhacayaan, wax walbana waa arkay, wax walbana waa maqlay. Marka qisada saanay ku dhacday. Waxaa jirtay hooyo Sacuudiyaan ah oo ninkeeda waa hore dhintay oo hal wiil leh. Ayadii wiilkeeda ayaa guri isla wada deganaay. Wiilka waa wiil yaruu ahaay, korsiimuu ka rabay. Wiilkii markay korisay oo nin weyn noqday ee islahayd, maanta wiilkaaga hadduu waxbarashada dhameeyo oo maasha Allah tabaaraka Allah, maxay ahayd toole, nin isbixiyo noqdo, waa kii wax ku tari lahaa, naftiisa wax tari lahaa, adna wax ku tari lahaa. Laakiin wiilkii muxuu ku sameeyey? Wiilow muxuu sameeyey? Wiilku wuxuu noqday horta, Allah hadiha awlaad Allah noo soo hadiyo, baariyaal Allah noogu dhigo. Wiilkii wuxuu noqday wiil zifti ah, yacni wiil wuxuu noqday zigzag ah. Wuxuu noqday wiil drugs cuno, adduunya ka wareegto, qashin cuno, balaayo, khamr, adduunya ku dhex jiro. Adiga qofka markay maandoori isticmaaleysana. Marka wiilkii kadib wuxuu sameeyey, haween walbo, haween Ilaahay keeno, hooyadiis wuxuu siiyaa, ilan waa iska qof weynay noqotay, asagayna weheshataa. Wuxuu usoo sameeyaa koob cabitaan ama koob cana markay seexanayso. Markuu usoo sameynayana, subxaan Allah, ayada waxay u maleysaa inuu ugu soo sameynayo jaceyl waalidnimo uu qabo, laakiin uguma soo sameyneyn. Ilaan qofka markuu daroogo isticmaalayo wax walbuu sameynaa, ilaan maskaxdii ma joogto. Marka qoftan waxay islahayd hooya waaye, ilaan jaceylka wiilkaa uu ku qabo uu kugu soo sameynayaa. Muxuu sameyn jiray marka? Koobkii intuu caano kusoo shubo ayuu daroogo ugu daraya. Koobkii intuu caano kusoo shubo, yacni wuxuu ugu daraya wax maandariyo, duqdii seexiyo islaantiyo. Islaanta waana islaan weli wax dhalayso, maahan islaan aan oo dhalmadii ka go'day ma ah. Ilaa asaga lee dhashay, odayna waa ka dhintay, cunugeeda iskaga afar afareysatay. Haween walba u qasaa. Marka haween walba marka u qasaayo, uma qasayna jaceyl u qabo, inkastoo iyada hooyo waayo isleed cunugaaga ku jecelyahay, laakiin asaga uma qasayn. Waa nin doorsoon oo qashin iyo qashaafal kasoo dhargaaya. Wuxuu ugu qasaayay ileen mana ujeeda naag musunt, waana nin weyn oo baaluq ah. Wuxuu ugu qasaayay habeen walbo ee caanaha mase cabitaanka ugu daraayo, waxay ahayd dantiisa ahaydba inuu hooyadiis ka dangaaro, hooyadiis inuu ka dangaaro. Ileen waa qof dad waaweynaa leeyahay, dadka ifiirsanaa dad waaweyn waayo, laakiin afka uma roona taas, inuu hooyadiis ka dangaaro. Yani subxaan Allah, ma ahan qof maskaxdiisii yani celinayso mase tilmaamayso ma ahan. Maxaa yeelay maskaxdaana laga socdaa, subxaan Allah, damiirtaa laga socdaa, damiirtaada kuma siinayso. Laakiin damiirtiiba haduu leeyahay xataa, laakiin maskaxdiiya waxay noqotay maskax doorsan, maskax daroog lagu isticmaalayo, way doorsan tahay. Marka waxay noqotay inuu haween ugu shubo, dantiiska gaaro, haween ugu shubo, dantiiska gaaro. Subxaan Allah. Markaas saas u ahayd, saas u ahayd, saas u ahayd, hooyadii way xanuunsatay, xanuuna kusoo booday, waa lala orday, isbitaalkaa la geeyey. Xataa markii lala ordayo ma joogo asaga. Xanuuna kusoo booday, dhibaatay dareentay, walaalaheeday wacad, taleefonka waa la waday, waa la qaaday, waa lala orday, ya isbitaalkayaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey, isbitaalka la seexiyey, duqdii daawooyin la siiyo oo loo tabiibiyo. Kadib ayaa la baaray. Baarista waxaa la ogaaday inay uur leedahay. Subxaan Allah, inay uur leedahay. Dadka indhahay wada taagan. Markay duqdii soo ronaa, soo fiicnaatay, dhakhtarkaa soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi, "Uuraa leedahay." Aduma maalintay tiri soofiyada saana uur ku leedahay, adig walba wax qaldanaa soo qabataa umalena. Maya, uuraa leedahay. Hee, uurka inta igu yimid? Adiga ma wareersantahay? Ani uur ma lihi.
Ma uuraa leedahay. Markii laisku wareeray ayaa dhakhtarka intuu fikiray wuxuu yidhi, "Gurigaa kula degan." Ani ninkayga mar horoo dhintay, tiri. Wiilkayga 20 jir ila degan. Yaa kula degan? Wiilkayga 20 jir ah. Wiilkii aa la balaqay. Marka wiilkii waa lasoo qabtay, waa lasoo qabtay, wareysiyaa la galay. Marka waxa waaye dowlad dhan gacanta u gasho maha, waa la wareystay. Si loo wareysana, la wareysana, la wareysana, la wareysana, la wareysana, oo sheegi diiday oo loo wareysanayay ee laga daba heri waayo, miisaska loo garaacay. Marka dambeetuu yiri, "Aniga saana yeeli jiri, saanana ugu dambaaray." Subxaan Allah. Maxaan sameynaa marka? Waxa sameey marka asaga xerigoo noqdo. Horta waa nin waxay ku qaadi rabtay maxkamadda ku qaaday, laakiin subxaan Allah, ayadii cunugii waa cunug weyn, caloosha ku weynaa. Haddaa cunug yar yahay xataa wax waa wax yar yahay xataa waa iska soo xaaqilaa, laakiin cunug hadduu cunug weynaado, mar hadduu bilooyinkii xaaqida dhaafo, subxaan Allah, naf dhanaa jaraysaa, ma socon karto. Marka waxay noqotay islaantii inay cunug dhasho, inay cunug dhasho. Cunugaas maxaa marka? Wiilkeedaa dhalay, iyadaa dhashay, yaa ka dhalay? Isagaa ka dhalay. Subxaan Allah. Marka qisooyinkaas oo kaleeto cajiibka ah adduunku way isdhex yaacaan, wayna socotaa. Marka danta waxay noqotay wiilkeedii intay maxkamadda kasoo xukumayso in xabsi galo, ayadiina se balanbalaya ayay dhehaysa kole Ilaaha oo maqan waayo. Saasay cunugii urkiis ku yeelatay kuna dhashay. Waxa waaye qisooyinka qaarkood waa kaa yaabinayaan. Waa qisada igu yaabka banteed aan aqriyo, aan dhegeysto, aan fiiriyo. Marka alxamdulilah, Ilaahay awlaada baarix nagu dhigo, oo wixii wax isticmaalayna Allaha kasoo mudo, Allaha kasoo hadiyo. Wax kaloo la sheega ma aqaan, laakiin hadda zaman waxaa yimidbo zaman waxaan la yaabi jiray Carabta oo la leeyahay gabdhaha iyo wiilasha hala kala waardiyeyo, gabdhaha iyo aabahood hala kala waardiyeyo. Laakiin anaga hadda noogu timi Soomaali haddana hala kala waardiyeyo, sababtoo adduunka wax walbaa socdo, wax walba waa dhici karaan. Waxaa waa adiga dhegtaada ku taagnaad, indhahaaga ku furnaadaan, maskaxdaada ha kuu shaqeeyo, ya garabka garabsaarka kuu saarnaana. Wiilali gabdha haddaa haysatid waa inaa ogaataa isbishaal markay qurbaha lala joogay u daran tahay. Maxaa yeele ilmaha meeshaan joogaan maanta dhan haddaa ugu wacdinayso, aqrinaysa xataa, waxaa waaye dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan, maqli jirno. Allah soo hadiyo. Laakiin wax walbo inaad fiirisid, ogaatid, dhegeysatid, ilmaha waxay suubinayaan ogaatid, waxay fiirsanayaan la socotid aa jiro. Familiyaliin aa jiro xataa ilmaha yaryarka haddii youtubera taleefanada yaryarka ku fiirsanaya xataa waxay fiirsanayaan la socon kartid. Wax walbaa jiro. Marka waalidiinta xoogaa waxna fahansaneen, waxna aan dhegeysan hadday rabaan, waxaan dhihi lahay familiyaliin aa jiro. Haddaa joogtiin wadan gaalo, familiyaliinkaasaa loogu xiro ilmaha, saa ula socoto cunugaas wuxuu sameynaya. 20-ka minuut wax fiirsanaya, muxuu fiirsanayaa, la socda. Hooyo adna garbasaarka dhiga garab kuu saarna, aabbo adna shaatiga laga ku cadaanina, kafeeradada la taagnaanina. Marka taladeedu waa intaas. Marka intaas in lamid ah insha Allah waxaan ka baryayaa inaad share dhahdaan, like dhahdaan, subscribe-na ii saartaan. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiina. Waa kaasaa inta cusub noo timid, tiimka noogu cusub oo noo yimideen, soo dhawaada. Tiimka hore ila joogi jirtay sidoo kaleete. Insha Allah waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.